Ogaada, baarlamaanka Puntland ee hadda jira waa baarlamaankii ugu aqoonta badnaa marka laga hadla aqoon ahaan, waana baarlamaankii ugu dhallinyaro badnaa, laakiin waa baarlamaankii ugu musuqmaasuq badnaa wey. War ma beentayba? Ma beentayba? Baarlamaanka ugu musuq maasuq bad, yacni qof walba wuxuu islaa dhallinyaradaas, aqoon-yahankaasi, cala alaqal xataa hadday wax qaadanayaan qof keliya ka qaadanaya, cala alaqal hadday wax qaadanayaan waxay dayntay iska bixinayaan, laakiin waxbay hagaajinayaan. Marka in laga baxo diirashadaas bay iyadana qayb ka tahay. Sidaa daraaddeed waxaa baxaysa kursi la iibsado oo lacag lagu iibsado ayaa baxaysa. Dadka anaa iska leh waa ka baxaysaa meesha. Waxaan rabaa inaan soo ururiyo wakhtiga si aan uga faa'iidaysto. Waxyaalaha kale oo aan isleeyahay waa ay taraysaa barnaamijkani waxa weeye in la helo baarlamaan shaqeeya. Ogaada, dowladnimada oo dhan waxaa asaas u ah baarlamaanka. Meeshay wax ka khaldamaan waa baarlamaanka. Haddii si khaldan lagu soo xulay iyo hadduu si khaldan u shaqeeyo, labadaba dalkaas iyo dowladdaasi kudaysi. Marka haddaa aragti meel wax ka tooseen, meesha wax ka toosaan baarlamaanka wey. Marka baarlamaanka soo bixi doonaa inuu noqdo baarlamaan dadka shacabka mathalaya, qofkuna uu og yahay in lagu qabsanayo oo lala xisaabtamayo oo lagu dhegayo oo xasaanada laga qaadayaahi, waxay keenaysaa markaas inay baarlamaanku xisaabtamaan. Baarlamaanku waa wakiilkii dowladda, wakiilka shacabka maaha. Dowladda waxay maamulayaan, dowladday maamulayaan. Waxaa loo wakiishay inay maamulka executive inay noqdo, maamulka inay wadaan. Laakiin cidda inaga wakiilka naga ah oo innaga aynu doorana inayna mathalaan goobta aan ka maqannahay, agency relationship, meeshaan ka maqnahay ayuu wakiil iga yahay, waxa weeye waa baarlamaanka. Iyaga marka inayna ilaaliyaan, xeerka ilaaliyaan, dhaqaalaha ilaaliyaan. Puntland miisaaniyad bay leedahay. Hadda miisaaniyad baa lasoo gudbay 346 milyan ah. Tii ka horreysay 70 iyo xoogaa milyan bay ahayd. Miisaaniyadda intaa tiro leeg in la ogaado halkee bay aaday, sidee loo isticmaalay, macallinkii mushaarkiisa ma laga siiyey, ciidankii mushaarkiisa ma laga siiyey, wasiirkii mushaarkiisa ma laga siiyey, agaasimihii ma laga siiyey, horumarkii ma laga sameeyey, gobolladii ma loo qaybshay. Inteenaani miyaan hubin karnaa inagu? Annagu miyaan hubin karnaa? Wakiil bay naga yihiin inay shaqadaa noo qabtaan. Halkaa marka dad fiican ayaa iman doona oo inagana mathali doona.